Soo baxdoo kale wuxuu noqon doonaa in corona lagaa helo. Ismaana lahayn, sababtoo ah qof caadi aan ahaa, waxbana igama aan haleysnayn. Waad iga arkayseen video waa idiin soo duuba, inkastoo aan
Shalayto ayuu soo baaray meesha COVID-19. Qof markuu baxayo laazim waxaa inuu isbaaro oo markaas cudurkii iska baaro. Sida uu sheegay, waxaa iska soo baaro dhahay cudurkii si aan markaas aan maarata warqadii uga soo qaato aan boorka u aado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta joogtiin. Soo dhawaada channelka Dawsaas Jibreel. Qofka ila hadlaan qof kalma waa Jibreel laftiisii. Guys, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Run ahaantii muuqaalka maanta muuqaalada hore ku duwan yahay, aad iyo aad uga duwan yahay. Horta waxaan rabaa inaan umahad celiyo asxaabtii ugu dambeysay igu soo biirtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo biirteen. Intii hore la joogteen waa umahad celinaya, idinkana waxaan leeyahay thank you so much. Run ahaantii guys, waa ogeedeen baryihii dambe ama sanadadii dambeba adduunka waxaa ka jira cudur aad iyo aad u xun oo dilaa ah oo markaas iyada adduunkii dadkii wareeriyey oo meel kasta lockdown geliyey. Run ahaantii haddaan inkaga sheekeeyo, dalkan hadda ku nool Malaysia, isbuucyadii u dambeeyey cudurkaas wuxuu ku hayay fare halis leh dadkii, oo maalintii waxaa soo dhacaysa 3000 oo qof, 4000 oo qof, 3000 oo qof. Run ahaantii waxaa la galay 3 beri kahor lockdown oo markaas 8da habeenimo la xaroonayo. Xaaladana way iska cusleed. Waxaan rabaa oo kale inaan meeshaan, waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan uga duceeyo walaalkay the one and only Liibaan Aadan Cali, oo markaas isaga sheegay inuu cudurkii laga helay. Liibaan Aadan Cali markaas safar ahaa oo u socday dalkaas iyo Turkiga. Markuu shalay soo baaray ayaa waxaa laga soo sheegay, siduu sheegay isaga waay, inuu cudurkii qabo oo markaas isaga cudurkii uu qabo uusan bixi karin, markaasna uu karantiin gelayo. Bal aan isla aragno Liibaan Aadan Cali oo markaas isaga ka hadlaya xaaladiisa iyo suu yahay hadda, iyo markaas iyada qaabkii looga soo sheegay iyo qaabkii isaga haminaya iyo xaggu u socday iyo waxa dhan la socdo.
Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo arrin yar oo igu soo korortay, oo ah maadaama aad ila socoteen inaan safar ahay, safarkeygana uu ka dhiman yahay 24 hours keliya, oo waxaa la rabay inaan berri safro insha Allah. Waxaa igu soo kordhay in shalay markii aan cudurkii aan coronaha ama cabuuqii aan iska soo baaray testigiisa aan video idiin soo dhigay, in jawaabtiisii ay noqotay mid positive ah ama cudurkii la leeyahay waa laga helay. Daqiiqada kadibna ay soo gaari doonaan insha Allah rag u qaabilsan dhankan caafimaadka dowladda Malaysia. Alxamdulilah, waxba waa wax Ilaahay iigu talagalay, waana ku qanacsanahay. Ismana lahayn cudurkan aan lagaa heli doonaa mise markii jawaabta.
Aad iyo aad Liibaan wuxuu dhahay, sidaa ogeedeenba safaraan ku jiray, safaraana aadayey. Shalayto ayuu soo baaray meesha COVID-19. Qof markuu baxayo laazim waxaa inuu isbaaro oo markaas cudurkii iska baaro. Sida uu sheegay, waxaa iska soo baaro dhahay cudurkii si aan markaas aan maarata warqadii uga soo qaato aan boorka u aado oo markaas anoo caafimaad qabo meesha aan ka duulo. Wuxuu dhahay, nasiib darro, markii aan tegay meeshii oo jawaabtii aan doonanayay ayaa waxaa laiga helay cudurkii. Dhakhaatiirtii ii sheegeen inaan qabo cudurkii. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad aan uga nahay, aad iyo aad, aad iyo aad aan uga nahay. Bal aan sii socono. Talabaad wuxuu dhahay, waxaa dhawaa mar dhow soo gaari doona dhahay xarumaha caafimaadka ee Malaysia ee dadka qaabilsan, micnaha dadka cudurka ku dhaco, waxyaala dadkaas inay soo gaaraan laga yaabaa uu dhahay oo imaan doona. Marka brother, waxaan ku leeyahay horta Ilaahay caafimaad sare ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad taabana ha ku siiyo. Bal aan sii socono qayb.
Ee soo baxdoo kale wuxuu noqon doonaa in corona lagaa helo. Ismaana lahayn, sababtoo ah qof caadi aan ahaa, waxbana igama aan haleysnayn. Waad iga arkayseen video waa idiin soo duuba, inkastoo aan ka yara gaabiyo dhankan Instagramka, maadaama aan iska dareemayo daal fara badan oo ah in garoon aada u weyn oo 11 side ah aan banooni kusoo dheelay, haddana dabeel aada u xoog badanna ay socotay, jiirgo fara badanna aan dareemay. Marka ismaan lahayn micnaha madax xanuunka yarka ee ku imaanaya ama qandhada yarkaa ku haysa waa cudurkaas. Markaan dad cudurkaas qabana ama markaas haayan aan la sheekaystana, wixii ayaga aysan dareemayaan oo kale oo ah oo kale in urkii uu ka haaday daqiiqadahaas oo kale inuu anina igu dhicin, laakiin aniga caadigayga aan ahaayo.
Liibaan wuxuu dhahay, markii hore ismaanan lahayn waa xanuunsan tahay ama xanuuna ku haya.
Sidaa ogtiin, wuxuu dhahay banooni aan soo ciyaaray, banoonigaan soo ciyaarayana waan caafimaad qabay. Yani waxyaalahan dadka ay markaas sheegayaan oo qofku inay urta ka tagayso, in maaragtay uu marka qofku weynayo urti uu weynayo, waxyaalahaas dhan aniga ma arkin uu dhahay. Qufac badan ma arkin, qandho ma arkin. Marka markii aan meesha tegay kabacdi ayaa cudurka uga soo sheegay, laakiin intii hore intaas dhan ma arkin uu dhahay. Bal
Cuntadeedan aan cunayay, indhahaygana caadi ay ahaayeen, laakiin hadeertaan aan dareemayo marka in urkiina uu iga sii yaraanayo, madax xanuunkii iyo qandhadiina ay igu soo badanayso. Midda kalena waxaa aad iyo aad ay sugayay safarkayga carrigaas iyo Turkiga. Dad badan oo ii taagnaa haddee maanta ay hurdayaan waan ogahay, laakiin markay soo kacaan dad aniga dartay isku diyaar garaynayay, soo dhaweyn qurux badan inay ii sameeyeen diyaar u ahaayeen ayay ahaayeen ayagana. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin, qalbigaa idinka jeclahay oo sidaad ii dhiirigelinaysiin ama isku kay diyaarinaysiin waa ku mahadsantihiin. Tanna waa mid aniga caafimaadkayga micnaha ku xiran, idinkana caafimaadkiina ku xiran, oo lacalla haddii la dhihi lahaa maanta laisma soo baareen.
Sidaa ogtihiinba, Liibaan Aadan Cali beryahan wuxuu rabay inuu safar u aado dhankaasi Turkiga. Run ahaantii tanna waxay ahayd waqti uu soo sameynayay check up, markaasna uu rabay inuu beri subax uu duulo oo xaggaas aado Turkiga. Laakiin wax kasta wixii Allah ka weyn. Insha Allah, brother, waxaan kaaga baryaya horta inuu Ilaahay caafimaad sareexaa ku siiyo. Wax kastana waa qadarta. Qof kastana meeshuu aadayo iyo waxa ku dhacayo waxaas dhan waa u qoran yihiin. Marka insha Allahu tacaala kulitaba haddii aadan dareemeynin baryahan dambeba aba aadan aada u dareemeynin inuu cudurkii saas kuu hayo, run-aantii insha Allahu tacala wax weyn ma aha, waana ka caafimaadaysaa, brother, insha Allahu tacaala. Waxaana ku rajeynaynaa caafimaad kheyr qaba inaad si u dhaqsiyaa badan leh aada ku caafimaadid. Balaan sii socon.
Oo waxaan aan qabi lahaa idin dhex imaan lahaan ool waa idin wada qaadsiin lahaa, laakiin maasha Allah aadaa liila tacaalay. Hadeertan waxaa liisoo sheegay raggii shalay Instagramkii ay ka arkayseen oo aan wada kaftamayno dhaqaatiirta ahaayeen, xitaa dhaqaatiirta Yurubta oo kale waxaan maqlay xitaa in la isku dhawaanin qofka waxaas qaboo kale, in qofka dhakhtarka aan loo ogolayn inaa hoosta kasoo gasho. Marka dhaqaatiirta qaar aniga kaamiraday qaadanayeen oo gacanta ku qaadanayeen oo isku soo duuduubayeen oo wada kaftamayeen, maadaama aan isku sheegay inaan ahaa qof YouTuber ah, meesha ku wada kaftamayeen. Instagramkayga soo dhigay oo kala socon kartaa. Marka aniga caafimaadkii hadeertaa marka caadi aan idinla hadlaayo waa taam, alxamdulilah, waan fiicanahay. Marnaba ismaana dhihin cudurkiyaa lagaa heli doonaa. Marka wayna dhacday insha Allah marka in uu lidhaho positive aa tahay, oo daqiiqado kadibna ragga dowladda ka tirsan bay soo gaari doonaan si ay iisoo wariyeen oo aan isku sii diyaar gareeyey oo kala ogaan doonaan in micnaha aan ah qof aada u liito ama qof aada u liito.
Antii horta aada iyo aad waxaan uga xumahay in walaalkii cudurkaas uu ku dhacay. Sidoo kale maalin dhaaweed sidaas oo kale waxaa lii sheegayay yar Soomaaliya inta jooga oo xaafadaha nala deganaa, sidaas camal isagana markaas safar u socday Soomaaliya oo aadi rabay, isagana waqtigaas iyadaa laga helay cudurkii. Markuu meeshii tegay oo la cudurkii qabtaa. Markaas iyagana dhalinyaro badan ay ahaayeen oo guriga la deganaa kulligood oo laga wada helay. Marka insha Allahu tacaala, my brother Liban, waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay caafimaad sareexa ku siiyo. Sidoo kale waxaan maqlayay walaashay Tina Ferrer, iyadana markaas iyada cudurkiina iyadana uu ku dhacay. Sida iyada ay sheegaysay, ay soo gelisay barteeda YouTube-ka oo ay sheegaysa markaas iyadana inuu cudurkiina iyadana ku dhacay. Waxaan leeyahay aad iyo aad Ilahay horta adnaha ku caafiyo. Aad iyo aad horta uga xumahay, Ilaahay adnaha ku caafiyo, caafimaad sareexaha ku siiyo. Talabaad waxa waaye, Soomaaliya horta insha Allahu tacaala ama reer Malaysia ama how ama meel kale joog, horta waxa waaye inaan fijignaano, inaan cudurkan iska ilaalino, inaan soconin, inaan maaragtay laisku tegin, in maaragtay Ilaahay hadduu ku yahay aanan laisku imaanin, in la taxadaro. Taasaa muhiimada looga reyn karaa baalkan. Hadda baryahan dambe anigu waxaan arkayay dhalinyaro badan oo laga helo oo reer Malaysia Soomaali ah. Dhalinyaradaas inta badan qof dareemay inuu cudurkii qabo ma jirin, ilaa iyo iyaga markii dambe oo qof sida Liibaan Aadan Cali oo markaas uu aaday isbitaalka oo bixi rabay, qof iyaga kamida oo bixi rabay moogiye lama arki lahayn, dadka badan wada gaarsiin lahaayeen. Marka hadda baalkan baryahan dambe waxa waaye lama dareemayo, lama fahmayo wax uu qaabka u socday, qaab kale qofkiis ma dareemayo, urtii badan ma jirto, waxba ma jiraan, qoftii qandho badan ma hayso. Inta badan wixii calaamadihii laga sheegayay baryahan dambe laguma arko, baryahan dambe qofka caadi ka yahay. Marka insha Allahu tacaala, my brother Liibaan Aadan Cali, waxaa ku leeyahay horta Ilaahay caafimaad taama, Ilaahay caafimaad sareexaha ku siiyo, Ilaahayna kaa kor qaado insha Allahu tacaala, waana caafimaadaysaa. Ilahayna waxaan kaaga baryaynaa caafimaad. Idinkana insha Allah usoo duceeyo, guys, usoo duceeyo. Waxa waaye inuu Ilaahay ka dulqaado.
Cudurkan waa cudur iska aada iyo aad uxun, laakiin dhalinyarada inta badan waxba ka taraayo oo maarata dhalinyarada waxba kama qaadayo cudurkan, oo jirkooda weli dhisan, jirkooda ayaa markasta strong ah. Laakiin inta badan wuxuu daran yahay cudurkan dadka waaweynka oo ama waayeelka ama dadkii xanuuno hore la noolaa ama maaragtay dadka noocaasa ayuu halis ugu jiraa. Marka insha Allahu tacaala, horta run ahaanteed hadal badan meeshaan ma soo fadhiisan. Waxaan rabaa inaan usoo duceyno ama u duceysiin, inaad usoo duceysiin walaal Liibaan Aadan Cali oo markaas iyo Tina Ferry oo markaas oo cudurkii haleelay. Ilaahay waxaan u baryaynaa caafimaad sareexa inuu siiyo insha Allahu tacaala. Inta Soomaaliya meel kasta ay joogtiinba usoo duceeya. Talabaad, inta Soomaaliya meel kasta ay joogtiin oo wadamada qurbaha inta badan joogo oo cudurku saa-id fara badan ku hayo, bilixsaanig awaamirta dowladda qaata, gurigiinana ku jira, hana usoo bixinina waxyaalaha qaarkood sida haddaad dal.